الحمد لله الذي أكرمنا بهذه الحفلة المباركة العطرة النيرة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد رسول الله، صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه وأحيا سنته إلى يوم الدين، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan awalan wa aakhiran noo suuro geliyey xafladan qiimaha badan. Xafladan ay ka soo qayb galeen wujuuh mushriqa ah, walilaahi alxamdu calaa dalik. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa intii ka qayb qaadatay, ay ugu horeeyaan rag walaalaheeya oo intaan Muqdisho joogay aan wax isla jejebinay. Dayib, runtii kalimatu dayib tacrifuuna cinda alyaman waa mudane. Waxa weeyaan run ahaantii ayagana waxaan leeyahay shukran lakum. Waxaan kaloo mahad celin intii ka qayb qaadatay xafladan, maskax, maan iyo muruqba iyo maalba way mahadsan yihiin. Innaga inta badan dee dhallinyarada dee inaan ku jiray iyo inaan ka baxsanaaba horta inaan is ogaado waa caawa ku jiraa aan la hadle, mase odayaashaan ku jiraa aan la hadle ayagana ya waa ku jirtaadu ma badna marka. Allahuma salli calaa sayidina. Yaquulu rabu alciza jala jalaaluh: inama almu'minuuna ikhwa. ويقول عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم. Mowduuca dhan oo khudbada waa intaa. Mu'miniintu waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo Ilaahay leeyahay. Tasawur marka adiga walaalku kee waaye? Akhan waa akha shaqiiqa, jamiciisa waa ikhwa. Shaqiiq culimada raalliha ahaadaan waxaa laga keenay min ashiqi, ya walaalka waxaa kaa qaado wad. Akhaaka akhaaka, ina man laa akha lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaax. Samay warhoy walaalka, warhoy walaalka. Iqraa la yidhaha, aliqraa iyo alikhtisaas iyo annidaa, culumtii carabiga. Warhooy walaalka, yaa ruuxan walaal lahayn waa ruux dagaal culus aada asoon hub wadan, gacmuhu cadiin ku sitaa. Inama almu'minuuna ikhwa. Akha hooyada iyo akhli ab wa umka ayaa shaqiiqa ikhwa lagu jamciyaa. Akha xoogaa akhsooreedka oo markii maaragta xoogaa muufadu ay maraq kuu leedahana kaasoo ag dhowaada, markii yari aad gaajootana yaa maasha Allah gacanta kaa qaada, kaasi waxaa lagu jamciyaa ikhwaan. Ikhwaan marka labadiiba Ilaahay waa soo kaan dara, alxamdulilah dhah. Inama almu'minuuna ikhwa faasbaxtum binicmatihi maada ikhwaana. Warka Soomaalida cajiib waaye. Saddex shay ayaa dhegahayga ka dhammaan weysa: walaalka wadaa kaa qaada, saaxiibka soor, xididka war. Dhallinyarada waa yaraata moogta. Dadka qaara xididka wuxuu malaa midka la iska talaalo. War waa reerka aad gabadhooda barakaysa, ya wax dhintay waa cid dhimatay waa inta dhahdid waa ilaa inaad ayadana barkin u dhigayn. Ya marka mawduuca annagana quseeya, walaalka waxaa qaada wad.
Yani caqliyan insaaniga inuu walaalka dilo maahna kama dhammaan karo, kamaa facala Qaabiilu bihaabiil. Wuu jeclaa walaalkiis, dan muxuu sameeyey? Dee gabdhahan dhaadheeraadoo maaragtay, khayr Allaha siiye, intamaa dadkii bata laga yaabo inaad gabar cid fog aada barakayso, oo fogaanshahaasi waaba khayrba. Oo hadda aniga warkay kaftan u badan yahay la yidhi, laakiin mararka qaar uguma jeedo oo hadalkaygaa sida noqday mararka qaar. Hadda sheekha khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo, Sheekh Muxuudiin, run ahaantii runtii annaga mashaaikhdeenna waaweynuu ku jira cala alra'si waalcayn. Waxaan leenahay shukran alfa mara. Run ahaantii haddana isku sheekhna waa nahay sheekha, laakiin waa aniguna buunshadan baan asagana waa caanihii hore. Wax alla wixii uu nagu sheegana uu ku mahadsan yahay, annagana waxaan leenahay shukran laka waa jamiica alxaadiriin. Walaalka marka wadaa kaa qaada, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalka la leeyahay Soomaali ugu mahmaaheen waa midka hooyay aabba dhaleen, laakiin ikhwaan ma ah, ikhwaan ma ah. Annaga marka ka diin lislaam Ilaahay ikhwana waana dhahay, ikhwaanna waana dhahay. Maxaan isku dilaynaa marka? Hala yaabin in la isdilo ceeb ma ah, yacni ka insaan ahaan loolama jeedo. Walaalka walaalka wuxuu u dilaa baa garoonkiisaa dhinta, khalfiyadiisa. Qaabiil wuxuu walaalkii u dilay yuu gabar guursan. Welidaa inta badan xasadka ay dadku culimada ku riixaan meel looma haayo. Qof culimaan qof ma xasdaay, lianna nicmo Ilaahay uu ogyahay qofka caalimka mashaaikhdeenoo kale ma nicmo Ilaahay uu soo daadinayo celin kartaa, ma roobka celis. Laakiin walaalaha isa xasdaaya. Ikhwatu Yuusuf waa kugu filantaha, mashaaikhdii tafsiirka way joogaan. Maxaa la isku xasday? La Yuusufa wa akhuuhu axabu ilaa abiina. Qaabiil muxuu Haabiil qoorta uga gooyey? Yo gabadhaa barakayn ya. Marka inama almu'minuuna ikhwa, walaalaha dhabta waa mu'miniinta. Jazaahu Allahu khayran. Sheekha hadaladiisa waxaa ka mid ahaa intaasoo masaafa wuxuu usoo gooyey inuuna soo salaamo. Allah inooga dhigo. Aniga waxaan usoo tagaanay Ilahayna iska warqabnaa, laakiin waxaan la kulmay waa wax iga badbatay. Laakiin markaan kaftan sheegi maayo. Inama almu'minuuna ikhwa. Inay saas tahay nin shaaciraha cabiray, muxuu yidhi? Halaathatu axbaabin faxubun calaaqatun waxubun timilaaqun waxubun huwa alqatlu. Waa istaqaanaa intii taqaan, laakiin annaga dhallinyaradan inaan la hadalno waa laga maarmaan. Diintan waxay ku istaagtay dhallinyaro xooggeeda iyo dadka waaweyn caqligooda. Wuxuu yidhi nin shaaciri, saddexdaa jacaylaa jirta, saddex jacayl lama waayo adduunka. Mid waa mid calaaqa ah, kugu dheggan yahay qofka, waxaa ka dhexeeya raabida, xiriiraa ka dhexeeya, ka xubbi alwaalidi liwaladihi, waa rakiisa waalidka ilmihiisa jacaylka uu jecel yahay. Waalidka ma kula dardaarmaynaa? Hooy aabba, ilmihiina jeclaada ilmaha. Waa Ilaha maba la hadlinba. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi wawasayna alwaalidayni biawlaadihim. Qur-aanka ma ku jirto, laanna looma baahna. Ilaahi subxana wa tacaala hadalkiisa cayaar ma ah. Wasiya waxay u baahan tahay dadka laga raba annaga waay. Xubbigaa waxaa la yidhaha calaaqa, xubbina waxaa la yidhahdaa timilaaq. Oo yidhi waa soo gala kaftanka haddana yidhi timilaaq, jacayl oo tificaal waa la isku kalifa maana meesha ma yaalo. Waa midka dhallinyaradeennu jacaylka dhabtaa baa biyahan ka arkaa eber, waxba kama jiraan. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Ninkii soo jarribaa yaqaan, laanna gabadhaas oo ummad dhan u baabi'iyey, oo gabadhuna raalli ha ahaadeen, ay gabadhaas uu leeyahay saasaan ku ahay, maxaa dhacaya? Abqadu alxalaali ila Allahi alaaq. Soo ma furaayo labo waagii hore adinku maanaan soo gaarin amooraati isku yihin laleeyahay, soo isma furaan ya. Hadduu furo dib maugu laabaa? Soomaalidu waxay dhaheen islaan la furay fadhi uma yaal. Adinkuna maa jawaabtiinha gabdhow. Kii furana waxaa la yidhi fadqalalow waxubbun timilaaq. Ya iska jir markaa ku kadsoomin. Xadiiskii waxaa soo gelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: axbib xabiibaka hawnan ma Qofkaa jeceshahay tartiib ha ka badinin. Dhallinyarada ma kala reebaan. Anu waa soo maray geelula maca raggu 20 jir waa soo maraa la yidhi, sooma? Ha ka badbadinna, hadda joog, hadda bahalladaanaaba u yimido aday kuu taalaa waxaad ku dhahaysa. Ha igu sheeginaa ka dambay doonto jacaylka ilaa dadkii Ilaahay khayrkiisa iyo diinkiisa ku walaalooba maaha. Waxubun huwa alqatlu, jacayl waa loo dhinta. Asxaabu rasuulillah maxay u dhinteen dagaalkii Uxud? Wuxuu Muscab ibnu Cumeer u dhintay. Asxaabta xooggeeda dhallinyaray ahaayeen, ma ogtihiin? Dhallinyaray ahaayeen, waaba ogtihiin. Almuscabu, Muscab ibnu Cumayr, Usaamat ibnu Zayd, saxaabigii la dhihi jiray Abi Hurayra, Jaabir, wixii dhintay wixii noolba dhallinyaray u badnaayeen. Inta dhimanaysay dhallinyaray u badnaayeen. Muxuu yidhi Khubayb? Walastu ubaalii xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana fi llaahi masraci, wadalika fi daati lilaahi wain yashaa yubaarik calaa awsaali shilwiin mumazaci. Dhalinyaro dareenaa la rabaa. Haddii aanan soo noqon soo adiga ma keenin, animaa bartay, ma baran aniga, ani ma keenin mogta. Dhalinyaro dareenaa la rabaa, dareen diinada raba, Allahna geliyo walaal. Wuxuu yidhi Khubayb, waa lagu dilaaha la yidhi, asuu yidhi haye, laba ragco tukada waa lagu bilaabay. Qof nooloo aday sidii ninka gabdhuhu hilib ka soo gataan, ani Gaalkacay si loo gada maqan hilibka mindhaa bacaa lagu keenaa sidii Turkiga umay hilibka soo ninka kawaanlaha laxaamka ah ayaa loo jarjaraa. Nin saxaabi oo dhallinyaro ah ma kala jecliyu yidhi, maxaa aniga Ilaahay dartiisaan u dhimana, macaansiyan ba ku jira. Fulinimadu mogta waa taqwo yare. Ya Ilaahay dartii haddii la idilaayo dhankii rab halii gogooyo, Ilaahay hilbahan aa jarjaraysin oo odkocaysin Ilahay waa isu keeni doona. Tamaam. Xubbigaas waa loo dhintaa, waa xubu shahaada. Allahna siiyo liiclaa'i kalimati illaah, Allah nagu siiyo. Inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo muminiintu, muminiintu waa walaalo. Laakiin dhibaatada jirta waxaa la xasriyey muminiintii la xasriyey, intii kale ah aan iimaan lahayn. Diintu fahmay u baahan tahay, sida Sheekh Muxidiin oo kale culamada ay u fahmeen. Mashaayikhu hadihi albilaad min akbari mashaayikhi hada albalad ka mid yahay sheekhu. Maxay dadka u dhimanayaan? Maxay dadku isku dilayaan? Waa ogtoo soo isma dilna hadda Soomaaliyana inteena isla joogta. Sheekhu wuxuu waa la isu keeno, waana fiican yahay naseexada uu ii naseexeeyey runtii, laakiin waa qaatay sheekha naseexadiisa. Lakin maxaa la isku dilaya? Waa calaamad su'aal, su'aal u baahan, maxaa la isku dilaa? Dee hadda haddii la yidhaahdo inta hoteelkan ku jirta 100 100 doolara loo qaybinaa, wax bannaanka aadaa ma nugu jiraan? Anaa in kugu horreeya maya. Ya xerada iimaanka Allahna geliya walaalayaal. Innamaa waa adaatu xasrin, waxa la xasriyey iimaan. Iimaan maa sahlan. Iimaan rukniga ugu weyn iimaanka waa tawxiid, waa la isugu dhegan yahay. Waa aragtay waxa dadka muslimiinta kala haysta. War ahlu qibla waa muslimiin, walaa nukafiru axada min ahli alqibla, waa qowl alimaam Ataxaawi. Haddaan indhaha istiraynin qof salaaddii Ilaahay u tukanayo, laa ilaaha illa Allahu dhahayo, Ahlu Sunna Waljamaaca ma gaalaysiiyaan. Fitan way jiraan dadka fitneeya, dad xalaashada way jiraan dhiigga muslimka, waxyaalo kaloo asbaaba way jiraan. Laakiin maadaama hada alaxad qofkan maadaama uu tukanayo Allahu akbar. Aniga waagii horeon magaaladan Galgaduudan ku dhashay, Galmudug hadda loo bedelay, waa icajab geline. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Waxaa la yidhi dadka waxay soo mareen marxalo culummadu ay dadaaleen, in kaalintooda loo gafana ma fiicna. Qofa wuxuu ku tukadaa la yidhi, rag iyo dumar wuxuu ama aqaane, salaadiyaa laga rabaa. Hadda wuxuuna knowledge-ka ama tacliimtu, cilmigu, aqoontu waxay u baahan tahay marka hore, way ka horeysaa shayga. Ilaahii rida madow caanaheeda caddeeyow, Allahu akbar, ma burta salaadiisa mise waa u sax? Waa su-aal nin kaga tagaayo kale miskiinkan hadda aqoontaa uma le fiqiga. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa la isku dilaya marka waa xerada iimaanka ayaa la la'yahay. Maxaa bixin kara marka? Waxaa bixin kara rujuucu aakhiru hadihi alumma ilaa maa kaanat calayhi asalaafuhum, dadkii hore wixii ay ahaayeen dib loogu laabo. Programka iyo Yani barnaamijka iyo qaabka hadda aan u soconno, ha oo hadda systemka lagu shaqeeyo, habka hadda aan u soconno, gaarigii maalan Gaalkacyo u soo socday oo Garawa rabay, haddaan Muqdisho u celiyo oo aan sii wado oo aan idhaha ka waran Boosaaso ma gaarin, hurdaa lagu jiraa. Inaan dib u laabanno ayaa laga maarmaan. Waxaan dib ugu laaban karnaa dadkii hore horta maxay ahaayeen? Afarta khulafaa uraashidiina u weyneed asxaabta, Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan, madaxay ahaayeen, dadka way xukumaayeen. Imaarada amiirulmu'miniin ma sahlana, caalamulislaam, adduunka dunida oo dhan ayay xukumaayeen. Haddana safka hore ayay uga jireen jannada Ilaahay loo ballan qaaday, jannaday safka uga jireen. Soo ma soo ha ma dad waxaa yimid dhahaya lacnada ayba qabaanba oo yaa subxaana Allah, kuwaasi ayaga u taala. Abubakar iyo Cumar oo alcashara almubashariina biljanna ku jira, iyo Abubakar oo la yidhi iimaankiisa dhan haddii kafad la saaro ummadda dhan waa ka xoog badan yahay, iyo Sayidina Cumar oo la yidhi shaydaankaaba ka dhuumanaya oo jiiradiis jiira ahayn maraay, ninka ku luqluqanaya lacnad. Wallaahi kaas ma axlamaka yaa rabbi yaa ilaah, Ilaahay dulqaad badana. Inama almu'minuuna ikhwa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa haddaan usoo laabano, waad ogtihiinoo xuruub fara badana ee xilligii nebiga dhacday calayhi salaatu wasalaam. Xuruubtaas xarbulfuduul aan u jecelahu yidhi, heshiis oo ahaa sooma fajaar ma jeceliyu yidhi. Jaahiliga iskaba dhaaf, jaahiliga waa isdili jireen. Haddaan marka fiiriyo jaahili waxaa la yidhaha wixii ahlu fadrada ahaa. Nabiyullaahi Ciise xilligiisii diintii nasaaradaa jirtoo saxda ahayd intii u dhexaysay, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Dadaana waxay u fahmeen wixii meesha ku jiro dhan abaada nabiga calayhi salaatu wasalaam naarta ku amaag adiga si ugu amaagaya ilaah, wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Sida maxay ahaayeen? Hal ninaa nagu filan adabka ah. Wuxuu yidhi: yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum binaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Fiir kibri meeshuu ka gaaray, baxarkaa basiida macnaha. Wuxuu yidhi nimanuu ammaan wuxuu uga dhigaa si dadka kaloo la degan walaalahooda oo jaahiligii u laayaan. Laa yasaluuna ma weydiiyaan yidhi akhaahum walaalkood xiina yandubuh, markuu u soo calaacalo soo waya abo waa laysoo dilay, soo gabadhuu kuma dhihi jirin raalli hadaanu gabdhaha ma haysteen, walaalo waa laysoo dilay. Maxaan soo marnay yaryaraantii? Yaa ku dili kara? Iigey qofkii ku dilay. War hadduu maxaa samayda la dhihi maa. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum yidhi. Waa walaalkood jaahiliga, fiiriya, walaalkood su'aalba ma weydiiyaan markuu soo calaacalo, yaa ree fulaana, yaa ree qansax, yaa ree quraaca markuu yidhaa ma weydiiyaan. Fi naa'ibaati, dagaalada xuruubta hadduuba yidhaa waa lay maagay, xarbulbasuus meeqaa ku dhimatay waad ogtihiin. Calaa maa qaala burhaanan, wixii uu leeyahay xataa xujo keen ma dhahayaan. Isla markii uu soo ooyo ay ilintiisa arkaan qolow ku ammaanaa moogta inay ummadda baabi'iyaan. Ilaah naga soo kori diinteena nabigeena na walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam. Almuslimu akhulmuslimu nagu walaalay, muslimka muslimka kale walaalkiis waaye. Qof kaloo nebigu uu abtiriyo calayhi salaatu wasalaam uu yidhi walaalkaaba ma jirto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaa nabadda ka jirta Gaalkacyo labadeeda jambiba. Hadda haddaan idhaa nabadaa ka jirta, haddana laba jambi la wado, macallinow alif wax waa leeyahay ma laha adinkii su'aalinka rabta, laakiin sheekhaa nooga hadla, khayr Allaha siiyo. Waa midnimo fiican, waa horumar fiican. Aniga markaan cabiro dareenkayga waa laisoo dhoweeyey, ma rabin, laakiin saa in la ii qaadqaado. Markaan magaalooyinkan jeclaa fiiriyey, magaaladana magaalada Muqdisho ka sidataa mase waa la mid sidataa ma taqaanin adig dambiil ma ah, afxamarka waa anu gobolkan waa ku dhashay. Magaalada Muqdisho way la tartamayso. Marka kuma imaanin dagaal, dagaal waxbuu dumiyaa, wax ma dhiso. Almuslimu akhulmuslim. Marka nabaddu waa shay caama, Sheekhaa ka hadlay inaan kusii dheeraado ma rabo. Dhallinyarada dee waaba idiin sheekeeyey, waa mahadsantihiin. Aniga dhallinyarada inaan ka baxaan xaqiijinayo, waxma qariyo. Wamaada tabtaqi shucaraa'u minii waqad jaawastu xadda alarbaciini. Hadaad 40 gudubtid, xadkii waa dhallinyarada waa dhaaftay, waxba isdhadhajin wadaadu ya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee waa mahadsantihiin. Aniguna xoogaa waxaan dareemayaa farxad. Qofka hadday farxadda ka badato, waxaa lagu yaqaanaa xoogaa hadalkaa ku dhegdhegaa. Marka mar aana faraxsanayn oo xanaaqsanahay unbaan idin imaan doonaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo, nabadgelyadana Allah idin ziyaadiyo. Aadaa u mahadsantihiin. Xoogga ay dhallinyaradu leedahay waxaa la rabaa inay dadka waaweyn maashaan. Dhallinyaraduna intay geed ka tillaabsadaan, tala ka tillaabsadana la yidhi, waxaa waaye inay ka dambeeyaan culimadooda iyo dadkooda waaweyn. Intaasaa dal ku dhismaa. Fariinta kale oo walaal waa kusoo salaamay, jazaahu Allahu khayran Sheekh Muxidiin iyo culimada kale waa ka qabaa. Saasay ahayd runtii, walaal walaal soo booqday oo masaafo dheer u soo maray. Ya dembiba ha nagu ahaato, dee meeshaan annagu thaqaafad iyo cilmi ma aanaan keenin, laakiin waxaan aragnay wujuuhdiina. Afar mar ayaana Gaalkacyo imid. Hadda kahor anuu saan liisoo dhaweynaa maaragtay ya ninaa hadlee ma jirto. Mararka qaar anoo meelaan degala oo gagaba ayaan ka bixi jiray. Ilaah waa ka celin karnaa hadduu asagii daalimaa see u gargaara. Jaahiligu ma aqoon arrintaas. Wuxuu yidhi waxaad dulmiga ka celi, dulmiga ka celi. Marka labadaas arrimood iyo salaamtii sheekhu idiin qaaday iyo mashaayikhda kale ayaan idiin keenay. Inama almu'minuuna ikhwa, oon hadda cilmi ku dhammayn karin, iyo almuslimu akhulmuslim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa anna inuu ugu anfaco, adinkan inku anfaco. Hal arrinoo markaan kaftana, marka anuun sheeginaa bal iska sii qoslaaya. Horta dhallinyarada saxaafadda ma aanan salaamin, ma idin salaamin social mediaha, wasaa'il iclaam ya mase sheekha idin qalaya maqaarka in ka siiba. Sheekh Muxiidiin waxaan leenahay aada u mahadsan tahay. Wixii qof kabiirihi uu dareemo ma sahlana, laakiin waa kaftanka reer Muduga. Annagu waa isku dhimaynaa, isma dabeecad naqana. Markaan saas leeyahay, maalmahan dambaan Xamar jooga maana waa socsocod badana. Dhallinyarada runtii saxafiyiinta anu waan la shaqeeyey oo TV Dalsan la yidhaah iyo raadiyihiisa ilaa 2012-dii iyo TV kale iyo idaacado kale ayaan la soo shaqeeyey. Waxaan ku arkay dadku siday yihiin. Dhallinyaradu dadkuay raacaan saxaafaddu. Inta badan waxaa lagu xantaa majahana madaxay kaaga dhigaayaan, madaxana majay kaaga dhigayaan hadday ku talagalaan ya. Laakiin dadka ka mujtamaca ayay la mid yihiin, mujtamacay la mid yihiin. Bulshadu maxaan hadda u qaybsannahay? Qof walba si uu nool yahay, gobol walba si uu nool yahay. Maalan magaalada Gaalkacyo kale thaqaafadeeda oo aad u kacsanta. Thaqaafadda waxaa laga fiiriyaa dhallinyarada. Aniga madaxigan waaba si uu noqdaba, dhallinyaradu aad ay u xadaaradaysan yihiin dhan kastaba. Saxaafadduna runtii saxafi waa nisba ila asaxiifa, waa nin warqad wata, ma sahlana. Nin warqad wata ma sahlana. Hadda ka hore waxaa la yidhi ninaan weligiis tukan sidii loo waaninaa taariku salaadka, Allah naga koriyo, malcuune, ayaa waxaa la yidhi tuko, tuko, tuko. Suu yidhi, bal maanta waa isdhibaa, masaajidkaan aadaa, masjid maanta masjidkaan aadaa. Wuu soo orday, dadkii uu ka soo hormara, safkii ugu horreeyey imaamkii uu ku xigsaday. Markii la sujuuday, dhar fiican ma watee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asaga moogtaa dee sidii uu yaho asagu uu dadka ku beysgarayna ama uu taqwiim ku sameynaa, raalli ahaada, uu ku qiimeynaa, Soomaaligaa dhumi raba. Imaamkii wuxuu arka xoogaa wax yar oo inkishaaful cawra ah. Ma la yaabin maate kuwan taariku salaadada haddii aad tiraa tuko. Wuxuu yidhi sheekhana Sheekh Abubakar khayr Allah siiyo, qofka markaa wax ka reebta badiilaa la siiyaa. Hadaad tiraa salaada tuko, maryaad loo jaraa moogta, suuqaa la gey jiray ahlullaahigii hore. Laakiin tuko oo fiir iyo xabad iyo qori ah, taasi ma xoog waay. Salaaddii markuu sujuuday, asagiyaaba xoogaa cawradiisii aan caadi ahayn, nin ka dambeeyaa xoogaa u asturmaagay. Wuxuuba is yidhi awalna imaamka waa kuu xamanaye, haddii la sujuudo waaba la isxaniyo taabtaa, soo Soomaalidu ma dhih dhakab imaamka.
Allahuma salli calaa imaam. Hadda ma sahlana, mixraabku waa mifcaal, waa aalat lxarbi. Imaamkii bal adkaysoo maagay, ixiduu ku badiyey, waxbaha ka ixixaynu yidhi, ilaa gadaalaa la is haystaa wax. Allahuma salli calaa sayidina. Marka saxaafadee saas nooga tegi maysiine, dadka kibaarta hadday dareemaan wax ka joojiya. Intaasina waa iga edab daro. Dee waa idiin soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Idinkuna waa noo imaanaysiin, laakiin reexamarka run ha u maleynina hadday soo laabtaan. Ya qofka markii maalan Xamar aan joogo kale hadduu yidhaahdo, "War Axmed Nuur soo maaha?" Waa fiirina, haye, intaan isku arana waagii anagii Gaalkacyo meesha ayada aheed miya? Haa, waa mahadsan tahay. Xamaraa la yidhaah, joogisuu kaa rabaa, waa laga gudbaa. Marka takriimkaas ma yaqaaniin, takriimkaas in la kaftamo oo la isdhex galo runtii Ilaaha naga og. Laakiin kaana الnabiyu sala Allahu alay wasalam yamzax walaa yaquulu ilaa xaqan. Wax xaqa waxaa la yidhaha waxa haabitka ah oo jira. Dhallinyaraduna waa waxa wax kicin kara, waxna demin kara. Marka Ilaahay idin barakeeyo si gaara, Allah idin barakeeyo. Maxaa yeele dadka culimada waaweyn waxbay og yihiin. Meeshan hadda waa la isdhex galaa qasab, qofkii xanaaqa ha xanaaqo. Anigu magaalada Dhuusamareeb baan ku dhashay, oo caasimadiini soo maa jiq jiq xaytaa haa, si fiican ha loo dhaho, soo laga wareejiyey. Wadaadaa wuxuu yidhi aan soo maray qolo walba wixii la siiyey inay ku dhagadaan, inay ku dhagaana roon, uu yidhi, oo baasha aan laysku cunsiin. Xarunta ugu weyn Galmudug waa aaminsanahay, inkastoo anagu aan reere iskuulba aan isqool u badnayn meesha. Marka dhallinyaraha waa ii sheekaynaan, weliba waa kelimad igu soo gaarta, anuma dalban. Sheekh waxaa la yidhi waa Cadaaday ka dhacday. Ree Cadaado ma joogaan? Ma joogaan? Reer Dhusmarebeed ma joogaan? Dadki anoo kale Dhuusamareeb ku dhashay anaa u jooga. Haye, dhibka idin haystaaba intaas. Xamar waxaas kama jiraan. Haddaan Xamar caayaya maaha, Xamar intaa laiiga jeedaa. Meesha laga soo galo rabbi jcal qoladii ku qortaba tanaan kusoo khatimaaya. Waxaa lagu qoraa la yidhi allahuma salli calaa Maxamedin, Cadaado cidi kaama xigto waa lagu qoray. Dhallinyarada inay mucjizo yihiin Sheekh Muxudiin kuu sheegaan. Mid dhallinyaro ahaa wuxuu ku hoos qaraalay far yareeda, run how moodi. Allahuma salli ala ya Allah ya Allah karaameeyo dadka aad noo karaameeyey, horjoog u ahaayeen dhammaantiin, waana soo karaameyseen in sha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ya Allah, waa idin salaanay. Ninkaani Sheekh Muxudiin hadda wuxuu leeyahay, sheekh waa kugu arar qabsaa, waana ku raali gelina dhalinyarada. Ayaga laftooda waa qoslaya inuu jugaa siiday. Marka waxaan is leeyahay fiir howgu darin leylan wa nahaaran. Sheikh waana hor taagan yahay, xataa inta u ducaynaysa oo cilmigiisa aan anugu ka mid ahay, kilibyada uu soo dhigaa, fiidiyoda anaa qaybaha uu soo dhigdhigayo, isaga kulayl uu dareemaya, laakiin waana hor taagan yahay. Marka saas ha loo arko culamo ilaahi in maaragta waxaani thaqaafadu atamashi waaye. Sheikhuna waa muthaqaf. Baaraka Allahu fiikum. Wasaaxibu lbeyti adraa bima fiihi. Wixii aan ku gafnaa lahay naga cafiyo, wixii aan saxnana ajr Allah naga siiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum Soomaalay gebigiinba. TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.